الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lmumtaxina, aayadda 7aad. Qaala tacaala: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Casa Allaahu, alle waxa uu mudan yahay, xaqiiqa u mudan yahay, an yajcala inuu yeelo, baynakum idinka iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdiina, caadaytum aad la colaadsanteen, caadaytum aad wada colaadsanteen, isdagaasheen, oo minhum reer maa ka mida, reer maa ka mida, mawadatan kalgacal inuu yeelo yuu xaqiiqa ku yahay Allah. Wallahu alleh qadiirun, alla kara way wax kastaaba. Wallahu Allah gafuurun, alle dunuubta dhaaf waaye, raxiimu naxariisa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Alle waxa uu xaqiiqa ku yahay inuu yeelo idinka iyo kuwaad isdagaasheen dhexdiina inuu yeelo mawaddo, kaljeceel, kalgaceel, maxabo. Wallahu qadiirun wallahu gafuurun raxiim. Ilaa reer Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine aadayey aaday u colaadiyeen, heer ay isku dayeen inay dilaan, Ilaaha ka fakiyey. Gadaal dambe Maka markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabsaday, waxay noqdeen reer Maka oo dhan axibatun fillaahay noqdeen, muslimiina, muslimiinta jecelay noqdeen. Meeshan waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay qalbiga suu doona u rogaa, mar wuxuu ka buuxiyaa caro, mar wuxuu ku buuxiyaa maxabo. Saa daraaddeed Carabta waxay tidhaahaa: axib xabiibaka casaa an yakuuna baqiidaka yowma maa. Xabiibkaaga jeclow, si degan u jeclow, waxaa laga yaabaa hadhow inuu cadowgaaga noqdaa laga yaabaa. Mida kalena haddana, abgid baqiidaka hawna maa casaa an yakuuna xabiibaka yowma maa. Qofkaad u caroonaysana si degan oo munaasab uga caro, waxaa laga yaabaa hadhow inaad noqotaan axaba, noqotaan axaba, axiba. Idan dadkii reer Maka kolka hore cadow ahaa, gadaal dambena waxay noqdeen axibay noqdeen. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Laa yanhaakum Allahu, alle idinkama reebaayo, can aladiina kuwii xaggooda, lam yuqaatiluukum ayna idinla dagaalamin, fi diini, diinka fiigiisa ayna idinkula dagaalamin, alle idinkama reebaayo inaad la mucaamashaan, oo walam yukhrijuukum ayna idinka saarin, min diyaarikum guryihiina ayna idinka saarin, kuwaas alle idinkama reebaayo, an tabaruu inaad u baari fashaan, aad u samafashaan, alle idinkama reebaayo, oo wa tuqsiduu aad u cadaalad fashaan, ilayhim ayagaas aad cadaalad u samaysan, alle idinkama reebaayo. Ina Allaha alle yuxibu waa uu jecel yahay, almuqsidiina kuwa cadaaladda fala wuu jecel yahay. Alle idinkama reebaayo gaalada aan dagaal idinka dhexayn, aad heshiis tihiin, idinkama reebaayo inaad la mucaamashaan oo aan idinla dagaalinoo guryihiina idinka saarin. Muhaajiriintii ay ku kallifeen inay ka baxaan Maka ayay noqon. Dadkan dad cadaadiyey maaha, laakiin waa gaalo, muslimiintana heshiisay leeyihiin. Taas alle wuxuu leeyahay idinkama reeba inaad la mucaamashaan ood la xiriirtaan, idinkama reebaayo. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Alle wuxuu jecel yahay kuwa cadaalad fala. Waxaa kala jira qaasid iyo muqsida kala jira. Qaasid, qofka qaasidka ah Waa jaa'ir. Wa ama alqaasiduuna fakaanuu lijahannama xataba. Qaasidiinta dhaalimiinta jahannamay u yihiin qoryo, amaa muqsidiinta Al waa u jecel yahay oo muqsidiin mucdiliin waay, caadiliin waay. Tan waxay ka baxday aqsaday ka baxday aqsada, taasna qasada, labada ficila kala ah. Ficilka intuu ziyaada xarafkiisa micnihiisana wuu isbedelayaa. Had Ilaah idinkama reebaayo gaalada idnaan iscolaadinin, idinkama reebaayo inaad la dhaqantaan. Waxaase sharada inay soo galaan taxta yadi lmuslimiin, muslimiinta gacantooda ay soo hoos galaan, ayn dhibaato u geysanaynin sharada. Ama maantay qof aan laga kormarin, aan gacanta lagu dhiginba, makula dhaqmayaba. Hadda caalamka waxa gacanta ku haya maanta Yahuuda gacanta ku hayso, ilaan Maraykana u meerinaya, waa laga baqaa. Jamciyadda Quruumaha laleeyahay saldhigeeda waa Maraykan. Maraykanna waa Yahuud ka guurtay dalkeedii, meel ay qabsato weyday oo meesha ku kulantay. Waa maantay kuwaas marka in la hoosgalo oo la dhaho noo tali, maya. Laakiin Allayaa ayuu u diidayaa in lala dhaqmo, lasoo dhoweeyo. Inamaa in kaalmeeh yanhakum Allahu, alle wuu idinka reebaya, can aladiina kuwii yuu idinka reebaya, qaataluukum idinla dagaalamay, fi ddiini ay liajli ddiini, diinka daraadiisa idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum idinka soo saaray, min diyaarikum guryihiin idinka soo saaray, kuwaas wuu idinka reebaya alle inaad la mucaamashaan. Wadaaharuu isbahaystay, calaa ikhraajikum saaritaankiin isu bahaystay, alla wuu idinka reebaya an tawallawhum kuwaas inaad ka wala dhigataan axbaab iyo asxaab iyo muxibiin aad ka dhigataan. Alle kuwaas wuu idinka reebaya, wuu idinla dagaalama. Alle wuu idinka reebaya inaad axibo iyo saaxiibo iyo xabiibin aad ka dhigataan, Alleh wuu idinka reebaya. Waman yatawalla qofkii ka wala dhigta, hum ayagaas ka dhigta sokaya ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaas hum dhaalimuuna ayagunba dhaalimiina. Ayib, inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Alle wuxuu idinka reebaya kuwa idinkula dagaalamay liajli diin, idinka saari guryihiina, isgarabsada in ay idinla dagaalamaan, isu garabsaday kuwa an tawallahum inaad ka wala yeelataan kuwaas, inaad ka wala yeelataan al wuu idinka reebaya. Qofka ka wala dhigtaa waa dhaalim, qofka ka wala dhigtaay waa dhaalim. Ayib, gaaladii dalkeedaad ku nooshahay, dhibaato kuuma geysanayso, diintaad ma kuu diidayso, ma ku colaadinayso. Haddii kaleba dalkaay ku nooshahay, dhibaato kuuma geysanayso, kuma daandaansanayso, diintaad dham u geysanayso. La dhaqan, ganacsi iyo mucaamalada adduunyada la dhaqan, laakiin xagga diinta maya. Ama kuwa dagaalka lacad sida Yahuud oo kale, muslimiin inay laayaan jecel, kuwaas maya, mucaamalkooda kuwaas lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigi jaa'akum ay idin yimaadaan, almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ay idin yimaadaan, muhaajiraatin ayagoo ah kuwa haajiray, kasoo haajiray dalgaalo, famtaxinuu imtixaana, hunna gabdhahaas imtixaana. Wal Allaahu alleh ayaa famtaxinuuhunna kuwaas imtixaana, Allahu alle ayaa aclamu og biiimaanihinna iimaankood rumeyntood alla og. Fain calimtumuuhunna ayagaas haddaad ogaataan, mu'minaatin ku alla rumay inay yihiin haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuu ha u laabina, hunna gabdhahaas, ilal kufaari gaalada ha u laabina. Laa hunna gabdhahaas xalaal maaha, laa hunna xillun lahum, laa hunna ma aha gabdhahaas xillun kuwa banaan lahum gaalada u banaan ma aha, walaa hum gaaladina ma aha yuxilluuna kuwa u banaan lahunna gabdhaha u banaan ma aha.
Wa aatuu siiya hum gaalada oo laga soo tegey oo niman gabdhahood naagahood ay ka soo tageen siiya maa wixii siiya anfaquu ay bixiyeen siiya. Hadday ka soo tagto dal gaalo ay dal muslim ay timaado, ninkan oo dhaho naagteedan raba, lama siinaayo. Maxaa kaa gala leo kharaja intaasa iga gashay, qaado iska bax. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin an tankixuu inaad guursataan hunna gabdhaas inaad guursataan dembi korkiina ma aha. Waa goorma? Idaa aataytumuuhunna gabdhahaas haddaad siisaan wa ujuurahunna mahriyaalkooda aad siisaan wa. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami alkawaafiri gaalayaashii nikaaxooda ha haysanina. Was'aluu su'aala idinka markii islaamta ay gaalowdo su'aala maa wixii anfaqathum aad ku bixisaan kharajka idinka galay isii dhaha, intaasaa iga gashay meeshaadane isii dhaha. Walyas'aluu ayagana ha su'aalaan maa wixii anfaquu ay bixiyeen. Gaalada gabdhihii ka soo taga muslimiinta usoo galaan ah, gaali yahow iska laabo, islaanta wixii kaa galay sheega laleeyahay. Dhalikum miskiinaas xukmullaah alla xukumkiisa waa yaxkumu alla waa xukminaya baynakum dhexdiinu xukminaya. Wallaahu alle caliimun allii wax kasta og waay, xakiimun falsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu, mu'miniina haddii gabdha mu'minaada idin yimaadaan muhaajiraatin famtaxinuhun, kuwaasoo soo haajiray imtixaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya yaa wuxuu kula ballamay wixii gaalooba adag kaa soo taga oo Maka yimaada kuma soo noqeyno, wixii kaa soo tago wixii kaa soo tago kuma soo celinayno, ama wixii naga taga agtiina yimaadaan oo naga soo cararaay waad noo soo naqaysaan. Nabigan waa ogolaaday. Idan asxaabta qaar ayaa ka gelgishay yaabay. Markaasa nabigu wuxuu ku qanciyey qof diinta islaamka ka tegey, rasuulka alle ka tegey, Madiinatulmunawara ka tegey, gaal u galay, bixitaankiisaa noo khayr roon. Hadduu nala joogo jaasuusi wax darnu noqon lahaa, micnaha bixitaankiisaa noo roon, Allah ha fogeeyo. Amaa qofkii ka soo taga Maka oo Madiine yimaado la amrayna inaan naqno, waan naqaynaa, ballankaan fulinaynaa, Allahna faraj u furaaya, Allahna faraj u furaaya. Maxaa yeelay Madiine markii loo haajirayey dadaa u soo haajiray ardulxabasha intaan Madiine bila aadin, ardulxabasha oo gaala ay degan tahay, meeshaasa lagu badbaaday. Idan qofkii ka soo taga Maka oo Madiine yimaado, anigan aan idhaaho naga noqo, duurkaasuu gelaya, markaasuu noqonayaa wuxuu Alla u qoray. Idan niman rag ahaa yimid, hal qofaa yimid. Markaasuu rasuulku dhahay waa laga daba yimid ninkii asaga ahaa, laba qof ha ka daba timid. Waxay dhaheen qofkaa noo soo naq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu niyahu arda noqo soo ka xun. Markii meele xoogaa la yaro tallaabo qaaday, dadkii waa gaajoodeen, timaray la soo baxeen, cuntay bilaabeen. Markaasuu yidhi seef asaga uu watay buu yidhi, seeftaada quruxsanaa bal itus. Waa tus seeftaas halis wa qoortuu kaga gooy asagaba. Kii labaadu irsaday ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga tegay asagoo dadkii midna soo eriyey midna soo dilay Madiino. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allele ninkan waa dagaal ooga, hadduu garo heli lahaa duurkuu galay. Ninkii duurka galay asxaab badan oo helay, dad badan oo ka soo cararay Maka ayuu helay, ilaa gaaladii nafteeda ay tidhi dadkaaga naga cesho, waana dhibeene. Maxay ku sameeyeen? Wixii ka yimaada Maka oo Shaam u jeedo, wixii haddii kale Shaam ka Maka u jeedo ay qaniimaysanayaan. Sidii ay marka ay ku bateen, waa gaaladii way canaacashay. Nabagaa la yidhi soo xarayso, ayagoo ciidan fara badana ay xaroodeen. Sheekadan hadda waxaan u gogol dhiganaynay uun gabdhaha muslimaadka sidii laga yeeli lahaa. Raggii ka yimid Maka la laabay kadib waxaa yimid gabdho oo ka soo hajiray Maka oo niman gaale e qaba, Niman leh waa laga dab yimid. Markaasuu rasuulku dhahay, ballankii, mucaahadadii, heshiiskii rag hadduu idin yimaadu ahaay, haween kuma jirin baabka. Haweenkan waa daciifaad, leedanma dhiibaayo, ma naqaysaan. Markaasuu Alle haddana aayadan uu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Mu'miniinay, hadday idin yimaadaan gabdho soo haajiray mu'minaada, imtixaana besa. Waxaa lagu imtixaanayaa liajlillah miyaad u timaadeen? Haa. Nin diido maad nimankiin miyaad ka soo cararteen diididoodii? Maya, diidadooda uma imaanin. Rag jooga Madiino jooga miyaad jeclaateen? Maya. Maxaad u soo cararteen? Liajli illaah bes. Meeshaas ayaa lagu ekaynayaa, waana joogayaan. Laakiin hadday wax qarsanayaan, Allahu aclamu biiimaanihin, iimaankooda inuu run yahay in kale Allah og, idinka daahirka xukuma. Ayb, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Haddaad ogaataan iyagoo mu'minaada, ha u laabina gaalada, ha u laabina. Maxaa yeelay laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Ayagaas uma banaana raggaas gaalada ah, raggaas gaaladana uma banaana gabdhaha muslimiinta ah. Waayahay, amaa dadkii laga soo tegay, islaanteydaa carartay dhahay, ka soo dababaxay, see la yeela? Wa aatuuhum maa anfaquu, siiya waxay bixiyeen oo kharaj ahoo meesha ka galay siiya. Waa heshiiska intuu jiray, waa heshiisa jira markaas gaalada lila heshiis yahay, waa kuwa xarbiga maaha. Walaa junaaha calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahun. Dembi idinkama saarna inaad guursataan haddaad siisaan maharkood, aad siisaan waad guursan kartaan. Aawi ninkii? Aawi? Ma furin. Xukunkiisa see waay? Waa fasakhmay. Mar hadda asaga kusoo haray gaalnimo, aydan ay soo islaamtay, way fasakhantay. Qofta fasakhantay ciddadeeda aawi? Maya. Walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru ahaa, kuwa la furay waay kuwa saddexda quri xisaabsada. Amaa midda nikaaxeeda fasakhmay, hal bil ay hubsanaysaa uurkeeda inuu faaruq yahay in kale, hal dhiiga isku hubsanay. Qofta nikaaxeeda fasakhmay saas waay. Qofta la kholcay, maalkeeda la qaato, layidhi laga maal qaato, layidhi inta haddaad keento waad furan tahay, idin saasoo kale hal quri ay tirsane. Saasoo kale qof dhintay, taas wakti dhow ma dhicin, waqti Banu Israiil ayaa dhacday. Qof ha dhintay, haddana wuu soo noolaaday. Inuu dhintaa la hubsaday kadib, haddana Alla soo nooleeyey. Islaantiisaas idina hal quri ay tirsanaysaa, isaga ha guursado mise qof kale ha guursado. Ujeedkan muxuu yahay? Qofta ka soo tagtay gaalo islaan timid, nikaaxeed waa fasakhmayaa, muslimiintaasa guursanaaya, waxayna ka tirsanayaan hal quri, hal xeel ayaa laga sugaa. Halkaas xeyl markay xeesho la ogaado inan uur lahayn, waa la mehersanaa. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, ha haysanina gaalooyinka nikaaxooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii lasoo haajiray Cumara ka mid ahaa, ibn Cumar ibn Khadaab. Maka waxa u joogtay laba islaana joogtay oo kasoo tegey. Markaasaa layidhi, ha haysani nikaaxeeda, ha ku talagelin. Nimay guursaday labadaba. Haye, was'aluu maa anfaqtum walyasaluu maa anfaquu. Idinka su'aasha waxaad bixiseen, ayagana ha su'aalaano waxay bixiyeen. Islaantii kaaga soo hartay Maka, islaan yahey, kulli waad iga tagtay, kharajkii ii kaa galay isii dhaha. Ayagana tii Madiina ka soo aado, islaantan laguma siinaya, kharajkaa qaado hala dhaho. Saas axkaamtu tahay. Dhalikum xukmu Allah yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Kan waa xukun Alle, Alle dhexdiinu ku xukumayaa. Al waa axad cilmi badan, xikma badan. Haddana intaas waa muhaajiriintii kasoo tagtay Maka, kasoo tagtay Madiina timid, xukunkooda wa. Wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un shay oo min aswaajikum, xaasaskiina ah, ila lkufaari, gaala xaggeed, Markay u tagaan, facaaqabtum, idinkana aad haniimaysataan gabdhahaas, fa aatuu, siiya, aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum, xaasaskooda ay tageen siiya, mithla maa shay midkiisa siiya, maagaasoo anfaquu ay bixiyeen. Islaan aad qabtay hadday gaalo kaa aadoy ridaawdo, gaaladii ay gashaa lagu duulay, lasoo khaniimaysaday, lasoo khaniimaystay, nafteeda khaniimaday soo gashay, see la yeelaa? Waa la odoonsanaa. Ninkii qabi jirayna asoo arkaayo ayaa lagu daraa qaybta odoomanka. Waxaase laleeyahay wixii ka galay oo kharaja ha laga siiyo ninka khaniimada. Wixii ninkaa ka galay, gabadhaa ka galay oo kharaja, khaniimada ha laga siiyo. Marna ninka lama qadinayo isaga, laakiin bidhaan ahaanteeda looma naqa adaab qabi jiray islaantaad waatan wada ma la dhahaayo, liannahu ayda waaba gaalowdayba. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaka, yaa ayuha annabiyu, nabi Maxamedow, idaa jaa'aka hadday ku yimaadaan, almu'minaatu gabdha mu'minaada hadday ku yimaadaan, yubaayicnaka kula ballangelaayo, calaa an laa yushrikna inayna Alle la wadaajinaynin, calaa an laa yushrikna inayna shirka samaynaynin, bilaahi Alle shay-an waxban inayna la wadaajinaynin hadday kuwala ballamaan, walaa yasriqna ayna xadaynin, walaa yazinina ayna zanaysanaynin, walaa yaqtulna ayna dilaynin, awlaadahuna awlaadooda ayna dilaynin, walaa ya'tiina ayna la imaanaynin, bibuhtaanin nabyo ayna la imaanayn, nab ayna la imaanayn, nabyo yaftariinahu ay ku been abuuranayaan isagaba, kaasoo yaftariina ay ku been abuuranayaan hu buhtaanka, bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacanahooda ilugahooda hortooda ay ku been abuuranayaan, ayna la imaanayn hadday kugala ballamaan. Walaa yacsiinaka ayna kuga caasinayn, inay kugu diidaynin, bimacruufi shay macruufa inay kugu diidayn, intaas haday kugala ballamaan. Fabaayichunna gabdhaha la ballangal, wastakfir lahuna Allah alle, wastakfir u dalab, lahuna ayaga Allah alle dembi dhaaf u weydi, ina Allaha alle gafuurun alle dunuubta dhaaf waay, raxiimu naxariisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam makuu qabsaday, markuu Maka qabsaday, wixii rag ahaa waa isoo mareen, nabigay u tageen, waa la mubaayacoodeen, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey wixii rag ahaa dhanba. Haweenkii ayaa haddana waxay ku urureen buurta la yidhaha Safa. Safa iyo Marwa waa Kacbada agteeda waay. Buurtaas ay iskugu tageen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u tegey. Cumar ibn Khadaabna nabiga xaggiisa oo xagga gabdhaha Cumar ka xigsaday, nabigana buurtuu fuulay oo qarkan soka ah. Markaasuu nabiga la ballan galay gabdhihii, mubaayaco la galay. Mubaayacadan sheegayna dhanba ayagaasaa laga qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahay raggaba waa gacan qaaday, islaamah gacan qaad. Markaasuu yidhi: "Innii laa usaafixu nisaa", aniga haweeney ma gacan qaadaayo. Hadda maraa la saartay, meesha ka keenan ma aqaan ani, meel cidla waa. Mar haddii wax reebayso jirkeeda, qaar waxaa jiro dadka rag uu ku haliilo soo mara saaran ma taaban karaa? Xibinta ayada uu aada u jecel yahay ma taaban karo. Idan mara hadday wax reebayso, waxaa la dhihi lahaa qofta ajnabida ha iska salsalaaxa qofka iyadoo mara wadato, laakiin maya, lama ogola. Waayahay, gabdhihii ballankooda ayaan marka sheegaynaa. Waxaa laleeyahay waxaad kula ballan gashaa calaa anlaa yushrikna billaahi shay-a, Alla inayn waxba la wadaajinin, Alla keligiis inay caabudaan, Alla keligiis inay caabudaan. Liannahu islaamaha waxa ku badan markay dhibtoodaan awowi iyo abooto iyo wax dar inay u yeertaan ayaa badan. Marka Alla keligiis inay caabudaan kow, walaa yasriqna ayna xadin. Tuugnimada waxaa ku dheereeya raggaa ku dheereeya, laakiin ayagana waxayna badbaadinaynin ninkooda maalkiisa ma badbaadinayaan hadday bayle hadday ka helaan. Gabadha lihi jiray Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba yaa ku jirtay aftahanada ahayd, gaalnimadeedina ahayd zaa'id ahayd, oo Xamza binti Xamza Camr Rasuulilaahi, Xamza Camr Rasuulilaahi beerkiisa cuntay.
Markii gaalada waktigii jihaadkii weynaa oo Uxud, Xamsa dadka la diloo galay, gabadhan oo Hind ayaa usoo dirtay dad kusoo shirqooshay. Markii la dhahay Xamsa la dilay, waa ku oroday. Markiisaa beerka intay ka jeexday ay afka la gashay, way liq, way iska tuftay. Dhegihiisa iyo farjigiisa ayay ka dhigatay dhegdhego. Dhib badan ay ahayd. Islaantaas ayadeed waxay tiri: "Rasuul Allow, Abi Sufyaan baa khayr waa inaan ka xadaay ma ogiye maalkiis." Markaasaa wuxuu yidhi: "Iska qaado, waa kuwa xalaal, ila nabaga lala joogaay." Markaasuu rasuulkan calayhi salaatu wasalaam: "Adiga ilmaha wax idinku filan ka qaata." Idan wadaalay walaa yasriqna, wixii ayadaas ku filan tuug kuma aha. Walaa yaziniina, nin zinaysanayn. Gabadhan oo Hinda waxay tiri: "Rasuul Allow, an waxaan ku arkaa rag waxaadan kula ballamayn ayaad nagula ballamaysaa." Rag maxaa lagula ballamayey? Inay islaamaan oo jihaadaan. Laakiin ayagaas intaasa loo taxay, intaasa loo taxay. Rag waxaas looma sheegin, rag hooshaas kuma badna ayaga. Walaa yaziniina, inay zinaysan. Maxaa zinada waaba? Marka waxay tidhi Hinda bint Cutba: "Watazini alxura, gabar xura ah ma zinaysataa?" Ilaan gabdhaha odoomanka oo laleeyahay waxaa lagu xujayn jiray ninka lah wuxuu dhihi jiray: "Calaa yowm intaasoo dirham ii keen." Markaasi jirkeeday gadanaysay, taasay ogaayeen. Laakiin qofta xurada ah uma dhowaanin waxaas. Markaasay tidhi: "Awatazini alxura, qof xurada oo madax bannaan mayay zanaysataa?" Loogama jawaabin. Walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaadoodan ayna dilaynin. Tan waxaa jirto qofta hadday wecel rinto cunugeed way dishaa. Taasaa lagala dagaalama laleeyahay, ha dilina awlaadin, ha dilina. Waxaa kaloo jirto gabdhaha ayagoo nool ee la duugi jiray, islaanta dhashay naf ahaanteeda iyo hadday rabto duugayso. Walaa yaqtulna awlaadahuna, awlaadin ha dilina. Alla taas hadda uma banbixin asaga, laakiin waxaa laleeyahay awlaadin ha dilina. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, inaynan la imaanaynin nabiyo ay been abuuranayaan, gacmahooda lugahooda hortooda ay ku been abuuranayaan. Nabkaas muxuu ah? Way dhalaysanaysaa, weclay ramaysaa, markaasay leedahay ninkaana iga dhalay. Haddii kaleba cunug jid yaallo ay soo qaadaysaa, nin oo madhala ah ayaa qab idin madhasho wa. Marka waxay rabtaa cunug labadoo iska sidka, isku sidka oo isjeclaysiiya. Cunugii oo la tuuray soo qaadinay leedahay: "Anaa dhalay cunugan." Markaa laleeyahay cunug ninkeeda una dhalin inayn u saarinaynin, cunug ninkeeda una dhalin inayn u saarinaynin, taas kula ballan gal waaye. Walaa yacsiyanaka fi macruuf, shay macruufan ayna kugu diidaynin, wax macruufa shareecada ogosha ayna kugu diidaynin. Taasna waxaa jirtay gabdhaha waxaa zaa'id ku ahaa markii la dhinto iyo intay baroortaan ay timanka jafaayeen, timanka ay jafaayeen, oohin gabay calaacal ayaa la isku darayaa, ilan dadka gaal ay ahayn markaas. Markaasuu rasuulku Alla u amray wax kastoo munkara inay ka haraan, macruufkana ay qaataan. Macruuf haddaad u sheegto inay kugu diidaynin. Taa hadday kaa yeelaan, hee, fabaayichuhunna wastakfir lahunna Allah, la ballangal, la mubaayaco, la heshi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydi. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay dunuubta waa dhaafa, wuu naxariisaaye. Taas waxay ahayd Maka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabsaday, rag gaaru u baxay, kulli waa gacan qaaday. Islaamahana gaaray u baxeen, banaanku ka istaagay, waa la hadlay. Markii la codsaday na gacan qaadna, wuxuu yidhi: "Aniga wa inii laa usaafixu nisaa, islaama aniga ma gacan qaado." Weliba waxaa jira xadiid kalaa jira dhahaya: waan idinku saasaan idinkula ballamay, mubaayacdiin saanaad ku qabtiin, gacanta ma gelin jirin. Taas waa heshiiskii waqtigii Maka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim qad ya'isuu. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyayo, laa tatawallow, ha xigsanina, asxaab ha ka dhiganina, qowman qowm asxaab ha ka dhiganina, ha jeclaanina qoomkaasoo gadiba Allaahu Alla uu carooday, calayhim dushooda. Qad yaisuu, kuwaasoo ka quustay, min alaakhirati, aakhara ka quustay, kamaa sida ya'isa alkufaaru, gaaladii Maka uga quusatay, min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteeda. Mu'miniina waxaa leeyahay ha jeclaanina, saaxiib ha ka dhiginina kuwa Alla u carooday. Kuwa Alla u carooday kuwa waa yahuud, asxaab ha ka dhiginina. Maxaa yeelay qad ya'isuu min alaakhira, aakhara way ka quusteen. Yahuudda way og tahay aakharo inay jirto, way og tahay in la isoo bixinaya, way og tahay, laakiin maadaama Nabi Maxamed uu imaam u noqday muslimiintii, way ka go'day, way u bareertay xumaatadu. Kuwaasoo ka quustay thawaab aakharo, asxaab ha ka dhiginina. Quusashadooda intay la eg tahay kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur, gaalada Maka si ay uga quusteen dad qabri galay. Qof qabri galay inuu soo noolaado oo bacthi la keeno, xashira la keeno, lala xisaabtamo, reer Maka bataatan ma ogoleenba. Laakiin yahuud way ogoleed, ila nabiy badan ayaa kasoo dhex baxay oo kul aakhar u sheega. Aakhara way ogyihiin, laakiin ajrigii thawaabkay ka quusteen. Markaasa muslimiinta looga digayaa kuwaas ayagaaba meel xun taagane ha xidhiidhinina, asxaab ha ka dhiginina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saf. Sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Suuraddan waxay ka sheekaysaa si aada jihaadka ay ka sheekaysaa, oo uu ka mid yahay qoolka Alle: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safa kaannahum bunyaanun marsuus. Alle waxa uu jecel yahay kuwa liajlilah u dagaalama ayagoo siman. Suuraddan waxay ka sheekaysay Alle inay u tasbiixsadaan khalaa'iqdoo dhanba, khalaa'iqdoo dhan Allay ku xiran yihiin kulligood, in yar oo aadamiya iyo in yar jin moogiye. Yaqulu tacaala fi dalik: sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Waa suuradda awalkeedba. Suuraddan waxaa kaloo ka sheekaynaysaa inay isku dayday gaaladu nuurka Alle inay damido, laakiin Alle waa diiday inuu nuurka taam yeela ma ogi. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Alle saasuu wacdeeyay ayagaas. Aayaddan waxaa kaloo, suuraddan waxaa kaloo ay ka sheekaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dhahay u sheeg ganacsi aan khasaarin ayaa jira, ganacsiga u sheeg. Markaas alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illah. Suuraddan waxaa kaloo ka sheekaysaa diinta Alle in loo gargaaro oo gacan la siiyo, garab la siiyo. Yaqulu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, man ansaarii ila Allahi, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Aayadda suuraddan le intaasay ka sheekaysa aqlabkeed. Marka waa dulmarna inta un xoogaa u yara muuqda un baan sheegnay, hadda aad un dhexgelaynaa. Sabaxa waxa u tasbiixsada, lilah alla daraadii u tasbiixsada. Sabaxa lilah alla waxaa weyneeya u tasbiixsada, maa shay fi samaawaati ku sugan iyo maa shay fi lardi ku sugan. Wahuwa alla alcasiizu alghaalib oo laga adkaanin oo adkaada, alxakiimu falsan. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Maada maalin yacqila loo dejiyey, man yacqila loo dejiyey, hadda ma ayaa la isticmaalay asagaa badan, liannahu dhulka intuu ku nool oo aqliga leh iyo intaan aqliga lahayn, intaan aqli lahayn badan. Geedahana ka mida, dhagxaantana ka mida, looda, geela, ariga, duurjoogta, kulligood caqli male. Saa daraaddeeda ayagaa la qallibay. Alle waa mid oo casiiz ah, arrinkiisa meel mara, wuxuu asaga maago aan laga hor istaagi karin. Xakiim ahoo falsanoo wax kastaba booskooda dhiga. Xakiim waxaa la yidhaahaa qofka shayga makaankiisa oo munaasabka dhiga. Yaa ayuha aladiina dowlkii aamanuu xaqu rumeeyayo, lima maxayba taquuluun aad u leedihiin maa shay laa tafcaluuna idnan falaynin. Kabura waa weynaaday falka asaga, maqtan min maqtan, car ahaan u weynaaday, cinda Allahi al agtiis ayaa waxaa ku weynaaday, an taquuluu inaad tidhaahdaan, maa shay inaad tidhaahdaan, laa tafcaluun idnan falaynin. Kabura waxa weynaaday, maqtan min maqtin, car ahaan, cinda Allah al agtiis waxa ku weynaaday, an taquuluu inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna wax idnan falaynin. Ina Allaha alle yuxibu waa jecel yahay, aladiina duulkii uu jecel yahay, yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilihi jidkiis, fii sabiilihi jidkiis ku dagaalamaya oo la jecel yahay, safan ayagoo ah kuwa safan, salaad oo kale u safan, kaannahum aadma moodaba bunyaanun dhis marsuusan laysku dhedhejiyey. Suuraddan waxay soo degtay asxaabu rasuulillaahi markay dhaheen camal alle uu jecel yahay haddii aan helno aan ogaano waan ku degdegaynaan falaynaa markay dhaheen. Markaa kadiba waxaa la soo dejiyey jihaada la soo dejiyey. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanun marsuus, tana la soo dejiyey. Markaasaa dad badan oo kolka hore la cadcaddaa warkaas ayaa gadaal u istaagay, jihaadkii ka baqay. Markaasuu Alla canaantu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, waxdnan falaynin maxaad u tidhaahdaan waan dagaalamaynaa, maxaad u leedihiin waa badbaqaysaane. Weliba inay baqeen, inay cabsadeen waxay caddaatay maalintii Uxud markii la isku dhacay. Kolka hore gaalada jabtay, tookada labaadna muslimiinta soo jabay. Waxaan u sabab ahaa Cabdullaahi binu Zaydna la yidhaaho ayaa waxaa loo dhiibay 12 qofood dhabarjebinta inuu ilaaliyo, dhabarjebinta inuu ilaaliyo. Khaalid bin Waliid oo markaas gaal ahaa ayaa wuxuu saarnaa buurta gadaasheed oo wuxuu rabay inuu dago muslimiinta. 12kii qofood waxay arkeen gaaladii oo carartay, Uxud la baneeyey, muslimiinta ay urursanayso khaniimo. Markaasay dhaheen: Cabdulaahow, gaalada waa carartay, maxaa intana dhiga? War rasuulka Ali wuxuu yidhi meesha ka soo tegayna jooga. Waa diideen. Asaga iyo waxaa haray wax yar, dhabarka laga soo fuulay, la dardaray muslimiinta, dhabarka looga dhacay. Maalintaa muslimiinta waxaa laga dilay 70na laga dilay muslimiinta, laakiin wax qafaali ma jirin. Libtan aakhir dambe waxaa yeeshay muslimiinta, gaalada geleen. Gadaal dambe way soo noqotay, waa marka Xamse la dili doono, Hinda ay beerka cuni doonto. Markaasaa la yidhi: mu'miniinay, saaba haddaad tihiin, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, wax idnan samaynaynin maxaad u tidhaahdaan? Aayaddan hadda xukunkeeda khaasba ha ahaado, laakiin caam waa. Qofka wuxuusan falayn inuu ku hadlo waa been weyn, liannu Alle wuxuu leeyahay: kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Waxaa carweyna al agtiisa carweyn ku ahoon aad u foolxun inaad ku hadashaan wixidnaan falaynin. Sheeg haddaadan falayninba ha dhihin waa fala, saasan yeela ha dhihin haddaad shay saas yeelayninba. Ina Allaha alle yuxibu waa jecel yahay, aladiina duulkii uu jecel yahay, yuqaatiluuna dagaalamay, fii sabiili ku dagaalamay, safan ay mustafiina xaalihin kuwa safan, kaannahum waxaad ma moodaa bunyaanun dhis marsuusun laisku dhadhejiyey. Waid qaala Muusaa liqawmihi yaa qawmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waid qaala Muusaa, wadkur xus yaa wadkur xus yaa nabiyana, id waqti qaala Muusa noo Muuse uu yidhi, liqawmi reerkiisa uu ku dhahay, yaa qawmi qaraabo, lima maxay baad tu'duunanii aad ii dhibaysan, waqad taclamuuna xaqiiqa waad ogtihiin, annii aniga rasuulullah alla rasuulkiisa inaan nahay oo ilaykum xaggiina liiisoo diraad ogtihiin, maxaad ii dhibaysaan? Saasuu ku anaantay. Falamaa zaaquu, falamaa waqtigi zaaquu ay iisheen baadilka ay u iisheen, xaqi ay diideen, azaaqa Allah alla wuu iilay weeciyey, quluubahum quluubtooda weeciyo dhumiyey. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowm alfaasiqiina faasiqiina alma hanuuniyo. Waid qaala Muusaa liqawmihi, nabi Ilaahi Muuse qowmkiisa wuxuu ku yidhi: dadkaygoo, lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullahi ilaykum, maxaad ii dhibaysaan Rasuul Alle inaan ahay waad ogtihiine. Maxay ku dhibayeen? Waatuu dhahay: "Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullahi ilaykum." Waxay ku dhibayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nooga sheekeeyey iyo Qur'aankaba. Waxay dhihi jireen, micin ahaan haddaan sheegno, horta Alle wuxuu oga digay mu'miniinta inay la mid noqdaan kuwaas: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha." Mu'miniin ha la mid noqonina kuwii Muuse dhibay oo kale, Ilaahina waa ka baryeelay waxay ku dhaheen waxaa nin jaah badan Muuse. Nabi Ilaahi Muuse waktigiisa wuxuu waafaqay dad dhib badan oo aan kala xishoonin, cawrada aan kala qarsanin. Waraha ayaa laisku shubayaa rag iyo haweenba la qubaysanayo, ilaa markii la qubaysan dharku waa la iska dhigaaye. Markaasu asiga intuu weel ku shubto biyo duurka intuu aado soo qubaysanayay. Markaasay dhaheen: "Muunala galo, sidan oo kale muu yeelo, wuxuu isla buusbuusaayo, sheelow qarsanay," dhaheen, "sheelow qabaa, sheelow qabaay," dhaheen. Waa dureen. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam sidii buu yeelo, duur ku aaday, dharkuu dhagax saartay, wuu isqaawiyey, qubaysu bilaaway. Dharkii dhagaxii dharka la soo cararay, dadkiiyoo hela dhooban dhexda ka soo istaagay, soo daba ordaaya, qaawan, dhahaay: "Yaa xajaru thawbi, yaa xajaru thawbi, dhagaxyow dharkayga sii," soo dhahaya. Markaasay arkeen ninkaasoo fiyow oon sheelaba qabinba. Dhibka kaasaaba ka mid ahaaba. "Maxaad ii dhibaysaan?" buu yidhi. Aniga waad ogtihi in ahay rasuul Alle. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iisheen xaqa ay ka weecdeen, Alle waa weeciyey. Ilaana waxaa jiro aljazaau min jinsi alcamal, jazaha qofka dembigu galo oo kale ayaa looga gooyaa. Mar hadday iishaan, iilashadii ayaa looga dhabeeyey. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaas jirta Alla uu noo caddaynayaaba, qofka dadka fasaaqda ah oo dembiga badan Alle ma hanuuniyo, liannahu dembiga badan wuxuu ka oodaa khayrku ka oodaa.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
وإذ waqti xus yaa nabiy Allah qaala Ciisa, nabi Ciise uu yidhi, ibnu Maryam ma aha uu yidhi: "Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilay, innii aniga rasuulullah, Alla rasuulkiisaan ahay, mid inii aniga rasuulallah, al mid uu soo diran ahay, ilaykum xaggiin ayaa la isoo diray, musadiqan anoo rumaynaaya, limaa shay rumaynaaya, bayna yadaya hortayda ahaa oo min atawraati ah, Towreed iga horraysa waa runsanahay, wa mubashira anoo ka bashaaraynayo, birasuul rasuul anoo idinku bashaaraynayo, rasuulkaasoo ya'tii imaanaya, min bacdii gadaashayda imaanaya, rasuulkaasoo ismuhu magaciisaba Axmed uu Axmed yahay. Saasuu ku dhahay. Falamaa waqtigii jaa'ahum nabiga u yimid, dadkan loo bashaareen u yimid, bilbayinaati mucjizaad uu ula yimid, qaaluu waxay dhaheen: "Haadaa kan sixrun waa sixir mubiinun cad."
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل.
Ciisa yaa qowm mu odhanin, wuxuu yaa bani Israa'iila, liannahu asaga aabba la'aanu Alla abuuray, aabba la'aanu Alla abuuray. Hadee aabbo qoomka xagga aabbo xigaa, aabba marka aabbahooda asaga aabbihiisa aabba maba lehen bataatanba. Markaasuu yidhi: "Yaa bani Israa'iila." Bani Israa'iil, Israa'iil Yacquub waaye Israa'iilka la sheegayaba. "Inii rasuulullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraat, min atawraa. Ani waxaan ahay rasuul Allaan ahay, haddana waxaan rumaysanahay Towraadii iga horreysay. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Anoo haddana bashaaraynaayo, idinku bashaaraynaayo rasuul gadaasheeda imaan doono la yidhaaho magaciisa Axmed. Min bacdi ismuhu waa min bacdi ismuhu ha dhihin, liannahu hamzadan silwa, min bacdi ismuhu waa in laisku dhuftaa. Axmed, nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa Axmed waa magaciisa, Muxamed waa magaciisa, Maaxa waa magaciisa, Xaashir waa magaciisa, Caaqib waa magaciisa. Shantan magac ayaa la hubaa fii Saxiix Albukhaari ku taala. Waxay kale waa ku dardaraa, laakiin shantan unbaa la hubaa, shantaanaa la hubaa. Inta kale waxaa xooga yaro soo dhow Mukhtaara soo yaro dhow, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamihiisaa doortay, fakhtarna rasuul Allah. Doorashada marka magaca Mukhtaar meeshaas ayaa laga soo dheraandhiriyaa iyo meelo kaleba, laakiin wax kaloo sal leh ma jiraan. Qaaraa nabag magaciis calayhi salaatu wasalaam 99 gaarsiiyo Alla la tartan geliyay, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Shantan magaca la huba bes. Waayahay. Falamaa jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixr, falamaa jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Markuu u yimid mucjizaadka cadcadda, markuu ula yimid waxay dhaheen waaba sixir waxaa ninka u wado, Qur'aanka ku jeedaan. Waman adlamu miman iftaraa, waman adlamu yaa ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa nabay, cala Allahi alla dushiisa, alkadiba been ku nabay, wahwa asagoo yudcaa loo yeerayo, ila alislaami islaamnimadii xaggeeda loogu yeerayo. Yaa ka dulmi badan? Waa ma jiro. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo, alqawma qowm ma hanuuniyo, aldaalimiin oo dhaalimiina. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba, yaa ka dembi badan qof alle been ku nabay? Maxay beenta alle waxay dhaheen saddex saddexu saddexeeya, Ciise ilaah waay, hooyadiis ilaah waay, waxayna Jibriil ilaah waay, walciyaadu billah. Beentaasay isku turuurixiyeen. Al maya, alle ilaah waay dhaheen, Ciise ilaah waay, hooyadiis ilaah waay. Jibriil dee waxa reer Maka ayaa ayaga almalaa'ikatu banaatullaahi dhahoyo, Allah dhalay dhahay, laakiin dhab ahaantii Jibriil odoon alla waay, alle keligiisunba Allah. Waxaanoo dhanba waa beentood oo midda laga dayranayo waay. Waman adlamu miman iftara cala Allahi alkadiba laleeyahay, waa been. Wahuwa yudcaa ila alislaam, qofkaas saas wax yeelaayo waxaan loogu yeeraya islaamnimada, diintan soo gala laleeyahay, diinta islaamka soo gal, markaasuu waxaas isku rafaadinaya. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, alla ma hanuuniyo qowm dhaalimiina, alla ma hanuuniyo dhaalim ma hanuuniyo. Oo qofka hadduu dembi galo, dhowr jeeran soo sheegnay, qofka dembiil weyn noqdo, dembigiisa ka awdaya khayrka, dembigiisa khayrka ka awdaaya, ka xiraaya. Yuriiduuna waxay rabaan gaaladu, liyudfi'uu inay damyaanay rabaan, nuur Allah al nuurkiisa ay damyaanay rabaan, biafwaahihim afafkooda ay ku damyaan ay rabaan. Wallaahu alle mutimu nuurihi nuurkiisa mid taam yeelaayo waaye, walow kariha alkaafiruuna gaalada habnacdo. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, waxay rabaan nuurka al inay damyaan, afkooda ay ku damyaan. Sixir waaye, kaahin waaye, majnuun waa afkoodoon. Alla nuurkiisa waa taam yeelayaa, gaalada haba nacdo, looma aabayeelaya nictaankooda. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, huwa macbuudka, alladii waa allih, arsala diray, rasuulahu rasuulkiisa diray, bilhudaa hanuun la diray, wa diin alxaqi diin xaqe la diray. Maxaa loo diray? Liyudhira inuu muujiyo alle hu diinkiisa, calaa diini diimaha ka dul muujiyo, ka daahiriyo kulihii dhammaantood uu ka kormariyo yuu alle u diray. Walow kariha almushrikuun mushrikiinta habnacaane eh. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, alla diinkiisa waa kor yeelaya, haba nacaano gaaladu naceebkooda fiiri male, ayagoo kahanaayo si qasban qasbiyana lagu geli diinta, waa xaqiiqa jihaad. Walow kariha almushrikuun. Yaa ayuha aladiina dulki aamanuu xaqu rumeeyayo, hal adullukum ma idin tusaa, calaa tijaaratin ganacsi ma idin tusaa, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadida, min cadaabin cadaab idinka badbaadida, aliimin xanuunjin badan. Waatan tu'minuuna billah, hiya tijaaradii, tu'minuuna billah, tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaahi alla rumaynaysaan, warasuulihi rasuulkiisaad rumaynaysaan, watujaahiduuna waad jihaadaysaan, fii sabiili illah alle jidkiisaad ku jihaadaysaan, biamwaalikum maalkiina, wa anfusikum naftiinaad ku jihaadaysanaad goobta dagaalka aad geynaysaan. Daalikum kiinaas ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka, Idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna ku og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyaa loo naadiyey. Haddii muminiin loo naadiyo, adig dhegtaad ha taagnaato, wax baa lagaa reebaya mase wax baa lagu faraya? Waxaa la faray ganacsi. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, ma idin tusaa tijaaro idinka badbaadiso cadaabka daran? Ileen reer Maka, Maka waa magaalo, maca daalika magaaladu geel iloo ari kuma oodna. Waxaa lagu dhaqan yahay waa ganacsi. Markaasa leeyahay, haddaad reer magaalo, haddaad reer Maka tihiin, ganacsi oo faa'iido badan oo qofkii galaba aan uusan khasaaraynin ma idin sheegaa? Haa, waa kow, tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, alle rasuulkiisa rumeeya. Marka kale, wa tujaahiduuna fii sabiili illaah, alle jidkiis ku jihaada. Maxaa lagu jihaad galaa? Biamwaalikum, anfusikum, maalkiina iyo naftiina, fardaha iyo maxaan rahdaa seefafka iyo gamuunada, wix markaas lagu dagaalgeli jiray, ama hadda banaadiiqda, madaafiicda ku jihaad gala. Dhalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, taas idin khayr badan haddaad wax garanaysaan. Taas markaad samaysaan maxaad helaysaan? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum, yakfir alla waa dhaafaya, lakum idinka, dunuubakum dunuubtiina idin dhaafaya, wayudkhilkum wuu idin gelinaya, jannaatin jannaadu idin gelinaya, tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, wamasaakiina guryaal al idin gelinayaa, dayibatan fiican, fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiis fiigii ahaatay buyuuda. Dalika kaas alfawzu waliiban alcadiimu weyn. Markii la dhahay tijaaro ma idin sheegaa idinka badbaadisa cadaabta, markii wixii kulli loo soo sheegay ayaa waxaa la yidhi intaa haddaad samaysaan, yakfir lakum dunuubakum. Yakfir waa reeban tahay, maxaa yeelay jawaab dalab waa dalabka kay ahaa tu'minuuna billaah wa rasuulih, dalabka xaggaas ilaa meel dambe. Yakfir lakum, markaasuu Ilaahay idin dhaafaya, dunuubakum dunuubtiina, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, fi jannaati cadn, nagaadiga jannadiis guriga ku yaalo ayuu Alle idin gelinayaa. Kaas waa liiban weyn. Wa ukhraa tuxibuunahaa, wa ukhraa mid kalena, tuxibuuna waad jeceshihiin haa ayadaas, wa ukhraa mid kalena, tuxibuuna waad jeceshihiin haa ayadaas waad jeceshihiin. Hiya nasrun, hiya ayadu nasrun waa gargaar, min Allah alle xaggiis ahaaday, wa fatxun furasho waay, qariibun dhow. Wa bashir u bishaaree, almu'miniina mu'miniinta u bishaaree. Wa ukhraa tuxibuunaha, ukhraa mubtada asagana kelima noqdo had meeshan macrifo ma aha. Wa faa'idatun faa'ido, faa'idadaasoo ukhraa oo kale taasoo tuxibuuna aad jeceshihiin, hee nasrun min Allah. Quraan ahaan waa u saxiix, laakiin carbi ahaan aan sheegaynaa. Nasrun min Allah, gargaar xagga Alla ahaad, iyo wa fatxun qariib wa bashir lmu'miniin, furasho dhow. Furasho tee way tii Maka. Taasaad helaysaan haddaad Alla ka baqdaan, wixii aan soo sheegnay kul aad yeeshaan. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayu, kunuu ahaada, ansaar Allah, alla kuwa u gargaaro ahaada, ansaar Allahi ee ansaara diiniillah, alla diinkiis kuwa u gargaar noqda. Kamaa sidii qaala Ciisa bnu, qaala uu dhahay Ciisa bnu Maryama, Ciise ina Maryam ah suu dhahay oo kaleba, lilxawaariyiina uu ku dhahay, man ansaarii, yaa ii gargaaray, ila Allahi ee mutawajihan ila Allah, anu xagga al u jihaysanayo, yaa ii gargaaray u dhahay. Qaala xawaariyuuna, xawaariyiintii asxaabtii muqarabiinta ahaa, nawmus dadkiisa saaxiibadii fifiicnaa, waxay dhaheen, naxnu anagu ansaarullah, Ilaahay diintiisa ku u gargaaray ee nahay. Fa aamanat taa'ifatu min bani Israa'iil, fa aamanat way rumaysay Nabilaahi Muuse, daa'ifatun koox ayaa Nabi Ciise dheh. Fa aamanat way rumaysay, daa'ifatun koox ayaa rumaysay, Oo min bani Israa'iila ah. Nabagaasay rumaysay. Wa kafarad, way gaalowday, daa'ifatun, kooxna way gaalowday. Naba qaara rumeeyey oo Ciisaa rasuulullah wa Cabdullah wa nebiyuhu dhahay, qaarna way beeniyeenoo waxay dhaheen Ciise waab ilaah. Qaar kale waxay dhaheen waa ilaah wiilkiisa. Qaarna waxay dhaheen thaalithu thalaatha, saddexu saddexeeya, ilaahna waa ilaah, Ciisena waa ilaah, hooyadiisna waa ilaah, saddexu saddexay dhaheen, thaalithu thalaatha. Waa gaalooween kuwaas. Kafara daa'ifa, way gaalooween. Waayo mu'miniintii aawe xaaladooda? Fa ayadnaa, waan xoojinay, aladiina duulkii aamanuu, xaqa rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgooda dushiisa ku xoojino, ka guulsiinay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, daahiriina, kuwo muuqday. Say u guul heleen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisay nabiga rumeeyeen, muslimiintay garabsadeen. Ayagoo muslimiinta garabsanaya ka adkaaday wixii gaala ah markaa jiray oo ayaga kasoo horjeeday. Muminiinta markii loo naadiyey waxaa lagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah", Ilaahay diintiis u gargaar ahaada, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, kamaa qaala Ciisa bnu Maryam, anaa ka qawli Ciisa bni Maryama wa yuu ku dhahay lilxawaariyiina, xawaariyiintu ku dhahay. Xawaariyiin waxaa la yidhaahaa asxaabtiisa doorkooda, muqarabiintiisa ayaa la yidhaha xawaariyiin. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin waxay ahaan jireen dad cadcaday ahaan jireen. Qaar waxay leeyihiin dharkay caddan jireen, dhaqi jireen. Laakiin sida oo la doortay waa dad asaga doortay, muqarabiintiisa ah. Hadalkoodaad ka fahmaysaa. Man ansaari ila Allah buu yidhi horta. Man ansaari ila Allah, ay mutawajihan ila Allah, anu Alle xaggiisa u jihaysanaya, yaa i caawinaaya? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaariyiinta waxay dhaheen anaka Alla ku u gargaarayaa nahay. Alla gargaar ma u baahane, diinkiisa wa iyo ahlkiisa loo gargaaro, maslaxadiisa, nebiyadiisa loo gargaaro. Fa aamanat daa'ifatu min bani Israa'iila wa kafarat daa'ifa. Bani Israa'iil way kala jabeen, nus way rumeeyeen, nusna way gaaloobeen. Kuwii rumeeyey maxay dhaheen? Cabdullaahi wa rasuuluhu. Ku beenin maxay dhaheen? Ibnullah. Qaar waxay dhaheen huwa Allah. Qaar waxay dhaheen thaalithu thalaatha. Qaar waxay dhaheen Ilahay wiilkiisa waay. Qaar waxay dhaheen isagaab ilaah. Qaar waxay dhaheen ilaah uu saddexeeya. Waa gaalooben kuwaas. Amaa kuwii rumeeyey intay mareen? Fa ayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim fa asbaxuu daahiriin. Waan ayidnay kuwii mu'miniinta ahaa oo Ilaah addoonkiisu waaye, rasuulkiisu waaye dhahaaya Ciise, waan xoojinay. Nabiyullaahi Moxamed kiisay waafaqeen, diintay galeen, gaaladina way ka adkaadeen. Amaa mufsidiinta haddeer joogto waa dadkii gaaloobay faracooda wa, liannahu waxayba la soo taagan yihiin ba Ciisa ilaah ah ay la soo taagan yihiin. Ibnu Maryamna waa ogol yihiin, ilaah maa la dhalay waayahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.